Sharax idinkuna nin weyn baa halkaa intay idin soo fadhiistay buu idinla hadlayaa. Farahana haddaa nuuxnuuxu weydaan, sow dhibaato socota maaha? Nimayo, nagu kala kaxeeya meesha inaa dhaha miyaa rabtaan? Ha nagu kala kaxaynin ee faraha nuxnuuxiya dee. Mar waxaan damcaa inaan orod isku xaabiyo oo idhaahdo islaan kale, islaan kale, islaan kale, islaan kale. Kommentiyadiina waxay yihiinba Sufyaan Afarxaasle. Waxba yaanan qoslin, waa daba socdaa. Aniga laftigeyga waa saasaan kusii daba jiraa. Boqorada baraksan ma joogto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaa waa bartiinii, waa barteennii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, annagana xilli kasta ay noo tahay wanaagsan. Dee haa, dee idinka keliya maaha. Faraha nuuxnuuxiya, saa u dhaqdhaqaajiya maarata faraha maarata sidii teebkii Ridwaan Galayr oo faraha saa kaga siinaya oo kale. Dee dhaqaajiya commentiga iyo maaragtay alaabaha iyo ta laysku jecel yahay iyo gambaleelkana furta. Dee gambaleelka furta, hayga ilaawinina. Intaasi waa ballantii. Maxaan idin hayaa? Lele lele iyo lele ya o. Maanta waxaan idin hayaa Safwaan ama Sufyaan, aan idhaahda Sufyaan Afarxaasle. Waxba yaanan qoslin, waa daba socdaa. Aniga laftigeyga waa saasaan kusii daba jiraa. Boqorada baraksan ma joogto. Mar haddii studioga hoostiiga xiran yahay, baalal baan leeyahay, maogtahay. Safwaan, Sufyaan aan idhaahdo Afarxaasle ayaan daba socdaa, aniga iyo groupkayga. Dee gacanta taaga inta daba socota, gacanta taaga. Waa waray. Anigu cagtaanba cagta ugu hayaaba. Saddex baa ii dhiman keliya. Dad baan xabad hayn. Kuwa aan xabad hayn waxaan leeyahay Allah idiin sahlo. Horta kuwaas iyagu fakri bay fadhiyaane, kuwa horta Allah u sahlo. Horta ninkii Safwaan ahaa waa soo helay. Sufyaan aan idhaahdo, raalli iga ahow saaxib magacaaga haddaan gefgefayo, because Safwaan iyo Sufyaan waa isku egyihiin, laakiin waa Sufyaan. Sheekh Sufyaan Afarxaasle waa soo helay. Horta waraysigiisii iyo arrimihiisii baan rabaa. Marka waxaan rabaa idinka i daawanaya, insha Allahu tacaala, maanta waxaan doonayaa insha Allah inaan bal waraysi ka qaado haddii Ilaaha idmo. Isaga unbaa xoogaa hadda hawl leh. Hawshaas markay u dhammaato oo arrimihiisaasi dhammaadaan, yaa waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan waraysi ka qaado. Marka idinka waxaan idinka rabaa wax kale, wallahi idinma soo hor fadhiisan, su-aalihii aan weydiin lahaa. Waa isognahay rag badan baa meel xanuunaysaa, raggaa badan, gabdhaha idinkana marwooyinka ah iyo kuwa marwooyinka noqon doona iyo kuwa hooyooyinka ah oo intaba ka gudbay, dhammaantiin bal ninkaa nimcada uu haysto, shiddo hadduu galay, hadduu ku barwaaqoobay, hadduu wax ka tirsanayo, hadday sheekadu ku adag tahay, hadday fudud tahay, ragga jecel inay dariiqaasoo kale maraan waddadii ay mari lahaayeen, ma garanaysaaye, haddii Yurub la oran lahaa oo maaragtay su-aalo dee su-aalaha de iga soo dhisa, iga soo dhisa. Anigu ay ogtihiin wariye maahi fadhiya. Sufyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilaahay ha u barakeeyo isaga iyo qoyskiisaba. Isaga iyo qoyskiisa miyaan dhahaa? Qoysaskiisaba, qoysaskiisa dee haa, dee hal maaha dee. Maasha Allah, tabaaraka Allah, Ilahay ha u barakeeyo. Gabdha celcelisana waa arkay commentiga, maxaa gabar ka hadashay? Laa ilaaha ila Allah. Gabdhaha commentiga ka hadlaya, ragga iyagii baa celcelin weyn, raggii buu nagu diraya. Su-aalihii ninka aa ku aamusin lahaydeen baa laydinka rabaa. Commentiga saa ugu soo qora. Cimraan waa inaa su-aashaa weydiisaa. Ballan weeye, su-aalihiina ka tegi maayo. Su-aashaas waxa ku weydiiyey baan dhahayaa qof hebel hadday macquul noqoto, haddii kalena anaa iska kindhigaya. Okay, qaabkaasaan insha Allah su-aal macquul ah qofkii soo qora, su-aal ninkaa la weydiin karo, muuqaalkan markaan dhameeyo insha Allah horaan waxaan rabaa inaan ka geliyo haddii alla yidhaahdo, oo toos aad u aragtaan, si aan si deg deg ah ugu yeelnay commentiyada insha Allah macquulka ah oo dee caafimaad qabka ah oo wanaaggu ku dheehan yahay. Laakiin su-aal weydiinta ah, caqliga aniga iga maqan idinku jira oo walaalahay ah.
Bal inaan isugu tagno Sufyaan oo bushka bushka su-aalo maaragtay aan ku hareerayno baan insha Allahu. Ilaa hadda laba gabdhood baa waraystay. Labadii gabdhood su-aalahoodii, su-aalo badan baa ula ciil qabay ninkaa oo rabay inaan weydiiyo su-aale. Dee anigu shacabkaan matelayaa, ma ogtahay? Aniga keliya iska hadli maayo. Shacabku su-aalo badan ay ula ciil qabeen bay gabdhuhu kor marayeenoo, ma garanaysaa? Mar baan waxaan isiri, gabdhaha niyo hadhadlaya, talow haddii boos ka banaanaan lahaa dhac misku siin lahaayeen, maxay ninka su-aalaha jilicsan weydiinayaan? Waa laga yaabaa inay marwen yihiin, waa iska kaftamaya asxaabay. Intaas igu qaata, dhib ma lahan. Sufyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah, walaalkeen waxaan leenahay horta Ilaahay reerkaaga ha kuu barakeeyo. Su-aalaan weydiin doonaa. Muuqaalkan ulajeedkayga iyo hadafkayga wuxuu yahay idinkaan idiin soo duubay, idinka ninkaa su-aalihii bal aan weydiin lahayn. Afar xaasle dibu joogso miyaan dhahnaa? Su-aalihii aan weydiin lahayn baa layska rabaa inaad soo qortaan. Qof kasta oo su-aal macquul ah soo qora, waa ballan inaan weydiin doono insha Allah, biidn Illah. Haddaan inta ka horeysa naftan Allah iska leh oo uusan la tegin, waa weydiinaynaa insha Allah. Marka su-aalihii soo qora, commentiyadiinana waa arkay. Alla, maxaan commentiga ka qaracmayey! Commentiga mar waa qoslaa, mar madaxay xanuunaa, mar waa xanaaqaa, mar waxaan damcaa inaan orod isku xaabiyo oo idhaahdo islaan kale, islaan kale, islaan kale, islaan kale. Commentiyadiina waxay yihiinba qosol, commentigaa waxay yahay qosol. Mar baa waxaan is idhahdaa intaa waddada iska istaagtay islaamaha ma tiraahdaa islaamtaa aragtidba ya dee baashi markii ay heshid dhiirigelin, ma garanaysaa? Aniga asxaabtayda o dhan hal hal bay qabaan, moogtahay, haddii laga reebo dadaan isla ognahay, ma garanaysaa? Laakiin hal halkaasaa inta iga bateen baan waxaan ba mooday in rag oo dhami hal hal fadhiyaan. Dee waa la rabaa rag wax boorka ka jafa oo banaanka inta saas usoo dhigaan, sida Sufyaan sidiisoo kaleeto yiraahda, maasha Allah tabaraka Allah, yiraahda afar nimcadaasay leedahay. Ragga nimcada ay qabaan afarta xaaslihi yaysan qarinin, banaanka ha soo dhigaan, banaanka ha soo dhigaan. Yaan bahasha la yska qarqarin. Dhakalow iyo madax garaac iyo kub iyo maaragtay hadday qabaan, taasna yaan la qarin. Dee wixii dhiba a qabtaanna banaanka soo dhiga. Afar xaasliyaashan sheegaya wixii hal hal. Nin kale oo Sufyaan la yidhaahdo oo Hargeysa joogay, haddaanan qaldanayn, isaguna oo macallin ahaa, afar xaas buu qabaa. Xariifkan macallimiinta dhowr nin baan dumarka laga soo gaarin, moogtahay? Gabdhaha waa u qishayaa. Nimanka baabuurta wataa ahey, hadda booskii taraagla bedelay, tallaabo xumaa bedelay bay, taraaglayaashaa bedelay. Nimanka baabuurta wata kowdhe, labo macallimiinta, saddex askarta. Macallin kuu doona ha ahaado, macallin dugsi qur-aan ha ahaado, macallin iskuol ha ahaado, ikhtiyaar buu leeyahay. Macallin, ma garanaysaa? Askarigu dee askartan hadda ama meel halka meel jooga maahan, askartii la bedbedeli jiray xagga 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 ahey, raggaas oo dhan waxay ahaayeen rag marka bal iyo hadda. Laakiin culimaduna waxa weeye maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah way culimaduna. Marka bal waa ogaanaynaa, bal fikirkiina waxaa ka qabtaana commentiga nagula soo wadaaga. Laakiin muhiimadda ugu weyn oo aan muuqaalkan u duubaya wuxuu yahay, maadaama aan Sufyaan soo helay oo aan rabo waraysi inaan la yeesho, su-aalihii aan weydiin lahaa iga dhisadee, iga dhisadee. Ilaa idinku waa ogtiin weriye maahay anigu, maanaa weriye ah, anigu weriye maahay, weriye ku dhawaad baan ahay. Ee iga dhisadee. Tan kale, afar xaasle maahay, laakiin afar xaasle ku dhawaad ma noqonaya, ma noqdaa? Maxaan sameeya? Okay, wixii kaftana waa kaftan, laakiin annagu haddii laysuudayn labadayada talama laaranteen daluurtayda inta halkaa uma socon, laakiin waxaan u socday lugban faras ku dabaluudaya, iyaduna lug baan faras ku dabaluudayaa way dee faras baan lug ku daba socdaa. Anigii ragaygu hele hele isxaamudkeeday, ha ha ha, waa soo daba soconaa. Rag badan oo commentiga kasoo dhaaranayay, ismuujiya bal ninkaa su-aalaha weydiin lahaydeen waa u baahan tihiin, waa ogahaye.
Dariiqii la mari lahaa anaa ka kow ah. Intaan u baahanahay baan weydiinayaa, idinkuna intaa u baahan tihiin. Bal horta anigu waxaan rabaa inaan ka akriyo, ka weydiiyo islaanta koowaad, ninyo maxaa lagu akriyaa? Bilan barafof maan saar saarin. Waxaan rabaa inaan bal sida uu u baraf saar saaray tii koowaad, ta labaadna uu barafka u saaray, tii saddexaadna uu barafka u saaray, ta afraadna alla talow muxuu ku akriyey? Ilaahow adaaweyn waa wuxuu akriyay. Ninku igama af badna, qof iga af badan ma jire. Nin midhaa gabdhaha sida loola hadlaa la iga badiyaa aniga laftigayga markaan dib isugu soo jiirayo, laakiin rag oo dhan wada hal bay qabaan dee, xabad xabad dhifa maahan raggigaas wax laga qabaa, soo saas maahan asxaabay. Marka kaftan iyo maaragtay ahey weeye sheekadu. Marka waxaan rabaa su-aalaha soo qora, Safwaanna waa wareysanaynaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga haddii Ilaahay idmo baan waxaan ku siinaynaa jarac. Idinkuna nin weyn baa halkaa intay idin soo fadhiistay buu idinla hadlayaa. Farahana haddaa nuuxnuuxu weydaan, sow dhibaato socota maaha nimayo? Nagu kala kaxeeya meesha inaa dhaha miyaa rabtaan? Ha nagu kala kaxaynin ee faraha nuxnuuxiya dee, nuuxnuuxintiina aan ka arko. Laakiin tan idinka laftigiinu su-aala aad la ciil qabtaan baa soo daynaysaan, inaa isxiijiyaba maaha. Faraha waaba nuuxnuuxin doontaan, anaaba idin ogey. Tan waa nuuxnuuxinaysaan faraha, muran kama jiro, anaa og xaqiiqo ilkaas. Dad badan baa commentiga la ciil qaba, commentiyadiina saas waxaan rabaa inaan insha Allahu akriyo inta aanan waraysan ka hor, inaan saa usoo babiyo akriyo. Markaan akriyo maaragtay inaan idhahda kusoo dhawow bartani, waa bartaadii, waa Laakaha Media bro. Ninkii afarta xaas u heesay baa meesha jooga, ma fahanti? Marka afar xaasna adaaba qaba, waxaa lagaa rabaa inaad saaxib bal su-aalahan kusoo dhawaatid. Su-aalihii aan ninka weydiin lahaa iga soo dhisa dee, qodhiin iyo xeradiin ha igu xumaynina, ku adkaynta dhan iga daaya, iga soo dhisa. Maxaan sheegaa oo kale? War kale miyaa iga sugaysaan? Waa iga dhammaaday hadalkii, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli.